Hay-adda IOM ayaa tababar soconayay 10 beri usoo xirtay arday baranaysa xirfado kala duwan, shahaadooyinna ku doonsiisa xilliga ay tababarka usoo xirtay. Warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Tababarkan oo soconayay muddo 10 beri ah, islamarkaana ay iska kaashanayeen Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Puntland iyo hay-adda IOM, ayaa ujeedkiisu ahaa sidii dhallinyarada loo bari lahaa xirfadaha kala duwan iyo weliba sidii dhallinyarada waxbartay loo tusi lahaa inay fursado shaqo ka bannaan yihiin deegaanada ay ku nool yihiin, si ay meesha uga baxdo arrimaha la xidhiidha tahriibka, burcadnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa munaasabadani lagu soo xiray tababarkani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Puntland iyo hay-adda IOM iyo mas-uuliyiin kale. Ismaaciil Siciid Cali oo ah madaxa hay-adda IOM ee gobolka Bari ayaa sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tababarkani.
Maanta inta tan oo dhalinyaro ah oo young educated graduates ah, oo maxaanku idhahdaa dhalinyaro hadda qalin jebisay oo fresh ah, fursadda tan in maxaanku idhahdaa ay noqoto runtii wax aada iyo aada loo xuso ayay mudan tahay. Sababto waxa weeye qofku muwaadinimada iyo inuu dareemo inuu qiimo ku leeyahay dalkiisa ayaa waxay tahay wax aada u weyn runtii. Aniguna waxaan aada ugu baraarujinayaa in innaga waxaan isleenahay marka loo fiiriyo bulshada maqane iyo inta joogtaa wax isu dhow maaha. Inta kalena inaynu gaarsiino fariinta ah waxaynu qiimo ku leenahay dalkeenna hooyo, waxaynu maxaanku idhaahdaa wax u barannay oo inu kula waajib waa dalkeenna.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkani oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen tababarkani ayna uga faa'iideyn doonaan naftooda iyo weliba dhallinyarada kale ee aan xirfadaasi lahayn.
Waxyaalo badan aanu ka fahnay, sidii for example dadka aanu la dhaqmi lahayn oo kale, sidii aanu aqoonteeda kor ugu qaadi lahayn oo aan maxay tahay aanu activity u yeelan lahayn meelahaan ka shaqaynayno oo kale ayayna bareen. Skills badan ayaanu ka fahnay, aad baanu ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adda IOM inaydan ka caajisin barnaamijkan oo ay si fiican uga sii maxay usii wadaanin, si ay micnaha dadka kale oo kale ama ardada hadda skillska dambe oo soo baxaya ay kusii wadaanin ama kusii dhiirigeliyaan.
Maadaama aan ka mid ahay ama codka aan ku hadlayo kasoo qaybgalayaasha ama raggii training-ka qaatay, tababarka qaatay, hay-adda IOM ay siisay internship-ka, aad baan ugu faraxsannahay xafladdan maanta inay dhacdo. Xafladdaas training-ka waxaan ku qaadanay waxyaabo badan oo aanu ka faa'iidaysanay, oo ay ka mid tahay sidii awooddeenna kor loogu qaadi lahaa, maadaama ardayda halkan fadhida maanta waa arday jaamacado ka soo baxa, qalinjabisa weeye, xirfado ay ku shaqaysan lahayn sida loo bari lahaa, awooddooda bulshada ay la shaqaynayaanna kor.
Isku-duwaha Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada, Ciyaaraha Puntland, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa hay-adda IOM ku ammaanay tababarkan ay siinayeen dhallinyarada, waxauna kula dardaarmay inay sii wadaan tababarada noocaani ah.
Waxaan ku faraxsanahay in maantay dhallinyartan ay mustaqbalkoodii horay u sii socdaan ama loo iftiimiyey oo la tusay in ay hore usii socon karaan. Inta badan dhallinyartu waxay hamigooda ku bixisaa ama ay ku tartamaan ama wakhtigooda ku bixiyaan tahriib iyo waddanka sidii looga tegi lahaa. Laakiin maanta waxaan dareemayaa dhallinyarta halka joogta dareenkaa ka duwan inay qabaan oo ififaalo ay dareemayaan inay hore usii socon karaan. Taasna waxaan uga mahad celinayaa runtii tiimkii Miski iyo Jaamac iyo IOM oo barnaamijkan hogaaminayey, oo aan xasuusto barnaamijkan bilowgiisii markii aanu kulmaynay inaanu filaynay in intaan in ka badan ay ka soo baxayso, oo laftigeeda wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu markii barnaamijkan loo soo bandhigay IOM soo bandhigtay yidhi aad baan u bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay in barnaamijyo noocan oo kaleeta ah dhallinyarta loo sameeyo.
Ardayda maantay tababarkani loo soo xiray ayaa gaaraya 20 arday oo ahaa ardaydii dhammaysatay jaamacadaha dalka ku yaala, haatanna u hanqaltaagaya in ay shaqooyin ka helaan dalka. Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.